Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta waxay yeesheen kalfadhiga 22aad ee golahaasi, waxaana kalfadhigani ay xildhibaanadu kaga doodayeen oo daraska miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2021 ee ay yeelan doonto dowladda hoose ee degmada Berbera iyo mashaariicda sanadka soo socda laga fulin doono magaalada Berbera iyo tuulooyinka ka baxsan. Kalfadhigani ayaa waxaa badiba ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, waxaana xildhibaanada ay u soo bandhigeen ajandaha kalfadhigani.
Mudanayaal, waxaa mar kale sharaf inoo ah aynanu isugu nimaadno kalfadhigeennii oo aynu maanta ajandaha koowaad yahay inaynu isla eegno mashaariicdii 2020-ka wixii inoo qabsoomay iyo halkaynu marayno, iyo mashaariicda 2021-ka bajetkii diyaarintoodii iyo isla eegidoodii oo halkan aa ku munaaqishayn doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa sharaf iyo karaamo inoo ah in sanadba sanadka ka dambeeya hindisaheenna ama odoroskeenna miisaaniyadeed uu kordhayo, inkastoo dhowrkii 6 biloodlihii hore ee 2020-ka uu saameyn xoog leh dunida oo dhan ku keenay xanuunka coronavirus ee mucjisada ah. Maanta odoroska miisaaniyadeed ee hortiina yaallaa wuxuu noqonayaa 105 bilyan 777 milyan 866,278 shilinka Somaliland. Kororkaca aynu rajaynayno 2021-ka, kororkaca miisaaniyaddeena ee 2021-ka, waxaan rajaynaya inuu noqdo 17%. Mashaariicda ka dhalatay la kulankii bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada, xaafadaha magaalada iyo degmooyinka aan degmo doorashada ahayn ee gobolkeenu ka kooban yahay, waxay ku soo urureen 25 mashruuc oo waaweyn. Sanadkan waxay u eg tahay in culaysku noqon doono in magaalada gudaheeda laga shaqeeyo, Berbera aynu soo jeesano.
Iyadoo runtii golahani uu mar walba taabto waxa dadka wax taraya ee bulshadooda wax u taraya, waxaa inoo suurto galay oo 6 biloodkaa hore iminka innaga inoo fulay oo maanta golaha uu ka seexanaya waa qodobka ugu culus oo ahaa inaynu dadka shaqaalaha ee degmada ka shaqeeya, wax soo saarka sameeya, in 30% mushaarka waktigii ku habboonaa buu dhaqaaqay January. Waxaan culayska saarnay inuu siisa u shaqeeyo oo aanay mushaharka, iyadoo ognahay mushaharkeenu aada u badan yahay. Laba jeer buu shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera mushaharku u kordhay. Mar wuxuu ugu kordhay, golihii deegaanka wuxuu ansixiyey 30% in qof kasta lagu kordhiyo. Mar labaadna gradeskii ayaanu ka shaqaysanay sida xeer nidaamyaha u dhigayo in aanay sinaanin ardayga jaamacadda ka soo baxay iyo digriga sita ama masterka sita iyo qofka shaqaale hoosaadka. Waxaa golaha u suurta galay wixii uu ku riyoonayay inay Mooska ka suurta galaan si ay ugu noqoto xaafad walba tartan u gasho. Waa in xaafaddu nadiif ahaataa, security yeelataa, leyn lahaa, maxaan ku rahdaa, wadooyin lahaataa, maxaan ku rahdaa, ahaataa xaafad qurux badan. Runtii intiiba ka suurta. Waxaynu golahan ansixiyey in mudnaanta koowaad la siiyo caafimaadka iyo waxbarashada. Dhammaan wixii caafimaadka iyo waxbarashada 6 biloodka hore inoogu jiray gebigooduba inoo wada qabsoomeen. COVID-19-ka wax badan aynu kaga qayb galnay oo caafimaadkeena ah. Golahan inagu aynu Ilaahay inoo dooree waktigeenana dhammaaday, kuna sii sagootinayno, kuna qanacsanay, kuna faraxsannahay. Golahani waa gole fahansan, garanaya wixii loo doortay, gole og inay dadkan iyaga ay sugayaan. Haddii 12 bilood oo sanada aada ummadaad mas'uulka ka tahay u saadaalin kari weydo, maxaad ka bedelaysaa noloshooda? Minis waxba kama dooniyadda meesha uga tag baa dhan. Waxaan nahay golaha qura ee miisaaniyadda soo dhiga, ee miisaaniyadda sheega, ee ummadda u sheega waxaas waxay yihiin iyo waxay saadaalinayaan, waxaas waxay yihiin ee saadaalinayaan, hadhowna xisaab celin ka sameeya, waxay ku qabanayaan bulshada u sheega. Haddaba qofkii aan awoodi karin intan aan ama golayaasha aan qaban karin ama siyaasiyiinta aan iyagu bisaylkaba u ahayn ee aan siyaasadda ee in badan degmadeena soo eegaya, waxaan leenahay dadkani waxay garanayaan wixii loo doortay. Sidaynu shaqeynayna waxaa jira dad si kale uga faa'iidaysanaya. Berbera lacag badan kasta kaa soo gala. Hadday nanaha hashaadu maxay adigana kugu dhiiqdaa, maxaan ku rahdaa, spide, anigana ay laba beer igu dhiiqdaa, dee Ilaahay weydii.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.